Iyagu waxay qorshaysteen Somalilandna inay calaaqaad la samaystaan dhaqaale iyo siyaasadeed oo ay waddanka wax ku yeeshaan, waddanka wax ku yeeshaan, annagana in lacagta nala mariyo. Fikraddii waa abuurantay, ficilkiiyaa ku xiga. Ficilkaasna mar dhow waa la arki doonaa dacartiisa iyo wixiisa. Oroma lagugu soo yaacinayaa, yaacaysa. Oromona waxaa la yidhahde, waxaa la yidhi omboro libaaxay soo wadaa, Oromona xabashiyay soo wadaa.
Waxaan xaqiiqsaday, saaka ogaaday horta janankii Generaal Galaal ahaa sababta uu u dhintay, lagu dilay. Horta saakaan xaqiiqsaday, ereyga uu u dhintana saakaan xaqiiqsaday, oo Abiy Axmed iyo Farmaajona way isku dhowaayeen xilligaas, saaxiibana way ahaayeen. Ereyga u dhintay waa ereygaan aa wada dhegaysateen. Etoobiya Somaliland ayay waxay la yeelanaysaa heshiis diblomaasiyadeed, xiriir ganacsi, wax walbay la samaysanaysaa. Waraysiga uu bixiyey inuu Somaliland ku bixiyaa jeclaa. Waraysigan wuxuu yidhi iyo Soomaaliya inuu ku bixiyo maaqaan. Wuxuu yidhi nimankan la yidhaahdo markay intaas sameeyaan Etoobiya, waxaana lagu soo yaacinayaa Orom, wax la yidhahdo Oromo. Halkaasi dhulka Somaliland inay kasoo bilaabaysaa ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Xamarna lama celin karo. Waa niman tiradii ka batay oo qoryo loo dhiibo bad ah. Waa la dagaalami doonaa kulley, Oromo waa la iska dhicin doonaa, laakiin siyaasadda ereyga uu u dhintaan rabaa saaka inaan dadka Soomaaliyeed u iftiimiyo. Waran maadeerayaalo, barnaamijkan ii share gareeya, aniga xil guntada igu kaalmeeye, sababtoo ah saaka waxaan soo ogaaday janankii inuu gacantaas ku baxay. Waa ogaa, laakiin sida uu u baxay oo dhan aan soo ogaada 100%. Generaal Galaal uu ku baxay saakaan soo ogaaday. Waa ereyga uu ka hor dhacay oo ah oo qorshaha uu Abiy Axmed waday oo ahaa in maaragtay Etoobiya ee qorshahay wadata oo ka hor dhacay oo ninku u dhinta, janankii u dhinta. Ilaahay ha kuu naxariisto. Waxaana loo adeegsaday saaxiibo aad iyo aad isugu dheer ayay dowladda markaas jirta ahayd ay ahaayeen. Aniga waa tuhmayey, waan ogaa 100% in Generaal Galaal ay dishay gacan dowladda dhexdeeda ay dishay. Kitaab jaamaca wiilaa iigu maray, nise ka mid ahaa, staffka ka mid ahaa. Markii dagaalkii lasoo afjaro nimankii la dilay oo wuxuu yidhi jananku shan bumbo wuxuu haystay, 12 bumbo oo afartii nin bumbo ku laayay. Laba nin oo aan qabiilka Hawiye u dhalan labaduba ayaa gashuu yiri guriga, amarna nagu siisay inaan joogsano, ka harno. Markii ay guriga galeen oo ay naga maqan yihiin 10 daqiiqo, xabada bash tiruu yiri, waana xabadda madaxa dambe looga dhuftay generaalka. Iridku ku bannaa, iridku dhiiggiisa ku daata meeshii uu hotel ku deganaa iridkiisa, sababtoo ah wuu isdufaacayay, qori iyo boosh wuu haystay, khasnado badan oo shan lix khasnadood la igu sheegay, 12 bumbana wuu haystay jananku oo nin diyaarsan u ahaa. Nimankaana inaysu soo aadinba bumbooyinkaasu maaragta ku laayaba, maba soo gel jarajarta kii soo raaca oo bumbu ku tuuraay. Ha soo tuuran iyakuba, laakiin asagana bumbooyinkaasu ku dagaalamaya jananku. Naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Waan ogsoonahay in gacan dadban ay disay jananka, waan ogahay. Secondly, wuxuu kaloo uu dhintay buugu qoray. Buugga waxaa loo geeyey maxaa Cabdulaahi Farmaajo loo geeyey buug ciidamada militariga habdhaqankooda iyo qaabka loo howlgeliyey iyo ciidanka waxaa laga rabay iyo qaabka loola dagaala cadowga oo ku qornaayo ah. Buuggaas markii uu dhammaysto akhrisadana hadallaa ka yimid ale kasoo laabtay. Janankaa la ii keenu yidhi ale. Janankuna wuxuu yidhi ale, anigu maxaa Cabdulaahi Farmaajo u tegi maayo. Ayadana way dhacda. Markuu buuggii akhrisaday ninkan la yidhaahdo maxaa Cabdulaahi Farmaajo fariinuu usoo diray, hala ii keeno, dadu usoo diray, ma aadaayuu yiri. Wuu diiday. Hotel Afriguna deganaa markaas. Allah u naxariisto. Waxaan ogsoonaa gacan ka dadban inay dishay Generaal Galaal. Hadalkuu u dhintana hadal uu ka hor dhacay ahayd, laakiin waxaan la yaabana qof bili aadana oo maaragtay ii sheeg waxa soo socda yaqaana, khibraddiisaa tustay, qaab ciidanka uu yaqaanaa tustay, saansaanta socotaa tustay, siyaasadda uu la xiriiraa tustay, waxaa tustay ii sheeg waayaha iyo waqtiga badan uu ciidanka ku dhex jiro soo bartay iyo khibradda uu u leeyahay ciidamadaa tustay inay Etoobiya ay ku soo socoto dhulka Soomaaliya, sheegana doonto dhulka Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jannana Allah ka waraabiya adeerkay Generaal Galaal.
Laakiin waxaan xaqiiqsada gacantii disha saakaan xaqiiqsada.